Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Maantay waa maalinimo Arbacaha, bishuna waa 24-ta bisha afraad 2024. Waxaa si toosa nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay ka qayb galay carwada maalgashiga Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waxsoo saarka maamulka SSC Khaatumo oo kormeer ku tegey qaybo ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Ururka Deegaan Cagaarshe oo sanadihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada SSC Khaatumo cagaarinta iyo beerista dhirta oo maantay dhir ka beeray saldhigga booliska SSC Khaatumo. Qalaskii weynaa ee Brofesor Xasan Cabdi Amare oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa booqasho iyo salaan ugu tegey isimada dhaqanka SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi ugu duceeyey una mahad celiyey qalaskaasi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dalka Maraykanka ah uu ku dhawaaqay inuu xayiraad ku soo rogi doono aaladda TikTok, gebi ahaanba ka mamnuuci doono isticmaalkeeda dalka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyadoo oo looga faa'iidaysanayo fursadaha jira ay ka mid tahay dayntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay kasoo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan kusoo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama bariga bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Sudan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarto xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintaa kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabaawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacawnay oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Africaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka u badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn.
Oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista maxaan ku dhahaa Bariga Africa, arrimahan oo dhan. Intaas waxaa ka dana shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa maanta aan soo dhaweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn. Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay. So marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheyn ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesho dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo inay waddankan maalgashtaan.
Agaasimaha beeraha iyo waxsoo saarka SSC Khaatumo ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay beeraha ku yaala duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, asagoona u kuurgalaya dalagyada kasoo go'a beeraha, asagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool in ay beertaan dhulkooda, sidoo kalena kala soo baxaan dalagyada kala duwan.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Xasan Ducaale, agaasimaha beeraha iyo wax soo saarka. Maanta waxaanu u nimid ama u soconay sida caadigeenu ahayd kormeerkii, maadaama kawasaarad ahaan ka soconno beeraha iyo qaabka wax u socdaan iyo kurgalka xaaladda ee ka taagan beeraleyda iyo qaabka shaqadu socota iyo wax soo saarka si guud, inaanu maaragtay bal la fiirno dadka shaqaalihii iyo dadkii beerta joogay iyo beeraleydiina aanu booqano haday dhiirigelin tahay. Sida aan wada ogsoonay, hadda waxaa soo dhow, waxaa la galay xilli roobaadkii. Waa xilligii laisu diyaarinayay beerashada ama maaragtay in wax lala soo baxo ama dhulka la diyaariyo. Waxaanu joognaa beer aada u weyn. Dadka inta badan waxaad moodaa inay aaminsan yihiin in aan Lascaanood ama eriyadeeda ama buuraha waxba laga soo saari karin. Lascaanood waa dhul beeraley, ama gobolka Sool ama ACC dhulkeeda waa dhul aada u ballaaran, waa dhul ku habboon wax soo saarka, waa dhul ani dalag wax kastoo loo baahdo laga soo saari karo. Saaka waad aragtaan, waxaa socota basashii diyaarinteedii oo maaragtay laga soo raray, lagu soo diyaariyey qaab nursery ay hadda shaqaalu gacanta ku hayaan oo usoo rareen maaragtay fieldiga, biyihiina kusoo daayeen. Waan bogaadinayaa wax soo saarka iyo maaragtay shaqadan adag ee lagu xilligan ay u hayaan dadka iyo sida quruxda badan shaqada u socoto. Waxaan rajaynaynaa wax soo saarka gobolka iyo guud ahaan SSC Khaatumo inuu gaadho meeshuu ugu fiicnayd oo isku filaansho ah.
Suxufiga sare Maxamed Cali Bile, TV-ga qaranka. Saaka howl maalmeedkii baan usoo baxnay shaqo aan ugu soo baxnay magaalada koonaheeda, beeraha Dhiixunshe Goojacade ku yaalla, inaanu mataqaanaa kuurgal ku samayno beeralaydu siday wax u beeranayso, halka ay wax marinayso, wax soo saarka dalka, wax soo saarka mataqaanaa gobolku ama magaalada Laascaanood xagga beeraha inaan wax ka ogaano haddii aan la yidhaahdo. Beertan oo ugu sokaysay beeraha ayaanu ugu soo hormarnay. Run ahaantii waxaan kala kulannay shaqo aad u wanaagsan oo meesha ka socota, dalagyo kala duwan. Isma lahayn mataqaanaa markaad dee beertan aragto Laascaanood area, dadku markay dee Laascaanood arkaan waxay isdhahayaan meel cagaaran oo meel beer lagu beeri kara maaha, laakiin de waad ujeedaan indhihiina idiin macalina shaqada ka socota. Taas waxayna baraysaa meel walba oo mataqaanaa dalkeena ka mid ah in wax lagu beeri karo, waxna lagala soo bixi karo. Waa beer ku dayasho mudan beertan aan aragnay haddeer annagu. Beeraleyda kale iyo mataqaanaa shacabkuba inay ku daydaan.
Waxaana sidoo kalena halkaa ka hadlay qaar ka mid a beeraleyda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ka warbixiyey dalagyada kala duwan ee kasoo go'a beerahooda iyadoo lagu jiro xili roobaadka.
Waxa weeyaan waxaa ku yaala oo lagu beeraa dalaga beeraha, sida inta ka soo go'da dhulkeenna, sida basbaaska, barbarooniga, geleyda, waxaa la yidhahdaa digirta, qaraha, shamaamka, dalaga beeraha ka soo go'o dhan waxa weeye insha Allah waa ka soo go'aan.
Waxaan gacanta ku haynay tahay basal. Bahashaasoo dhan waxa wilaa kana shaqaynaa haddeer noogu badan beeraha wax lagu beero. Cilmigeeduna noo baxay muddo dheerna waan ka soo shaqaynaa, howlgalkeedana ku jirnay. Saas way tahay, dadka waxaanu fahansiinaynaa Inaysan problem lahayn haddii la fahmo. Marka waxaanu dee u sheegaynaa dadku, marka hore waa la shubaa iyadoo siira, bacdeen waa la xawlaa, waa la dhaqaaleeyaa, waa la xanaaneeyaa, howlgal badan baa ku baxa, kabacdigeed nacfigeeda loo dhacaa.
Xagga dalagga haddaan u beerno, dalagga dee wax badan baa ka soo baxa. Maanta waad aragtaan galleydiina inay beeran tahay, macasartii way beeran tahay, sunflowerkii waanu beeray, waa saliid cadeedii sunflower tahay, wax kale daa wixii kale la geliyaa waa ku baxaya.
Ururka Deegaan Cagaarshe oo ah urur u dhaqdhaqaaqa cagaarinta iyo dhiraynta deegaanada SSC Khaatumo uu hormuud ka yahay Injineer Maxamed Saleebaan oo ah bare cilmiga baraha ka dhiga jaamacadda Nugaal, sidoo kalena ah khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha. Waxa ay maantay dhirbeeris ka sameeyeen saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Baa mahad iska leh. Maanta waxaynu joognaa anoo ah bahda Deegaan Cagaarshe. Waxaa dhireen ku wadnaa qaybaha kala duwan ee booliiska, ay ugu horeysa qaybta booliisku. Maanta dhir baa wajahadaheeda lagu beeri doonaa. Muhiimadda laga leeyahayna waxaa weeye in ma taqaannaa deegaankii la dhireeyo xilligan guga ee fursaddan qaaliga ah ma taqaannaa in laga faa'iidaysto. Waa fursad muhiim ah in xilligan oo kale dhir la beero. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha iyo ma taqaannaa taliyaasha kale oo meesha jooga oo nagu soo dhoweeyey kana qayb qaatay ololahan. Runtii in ma taqaannaa magaalada la dhireeyo qaybaha ma taqaannaa muhiimka ah, xarumaha muhiimka ahi waxay door ka qaadanayaan bilicda magaalada. Waxaan ku dardaarmaynaa in magaalada waraabka dhirtaas la ilaaliyo, oo geed sida loo beeraa way fududaanaysaa haddii, laakiin waxaa adkaanaysa sida loo sii joogteeyo in ma taqaannaa waraabkooda, dayactirkooda, dhirtaa la beerayo o dhan la ilaaliyo. Meel walba dhir beeris baa magaalada ka socota. In ma taqaannaa dhirtaa la beerayo mas'uuliyad gaara la iska saaro oo dhirtaa ma taqaannaa la beero, dhirtaa la beeray la waraabiyo. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Waxaana rajaynaynaa in dhirtani baxdo oo wax badan ka tarto magaalada. Waxaan sidoo kale saaka dhireen ka wadnaa qaybo ka mid ah laamiga dhex mara halbowlaha ee magaalada Laascaanood, iyadoo markaa meelihii ugu muhiimsanaa aan u arkaynay inay ishu qabanayso inaan geedo ku beerayno. Insha Allahu waxaa dee inoo ballana horumar iyo in ma taqaannaa laga wada shaqeeyo in ma taqaannaa magaalada cagaar laga dhigo iyo in ma taqaannaa laga faa'iidaysto waqtigan oo ku habboon waqtigii dhirbeerista. Geedaha la beerayaa waa dhammastaas iyo geedo la mid ah oo environmentiga ama deegaanka muhiim u ah ama ku habboon deegaanka. Waayo geedka la beerayaa waa inuu deegaanka ku habboon yahay. Dhamastu waxay ka mid tahay geedaha deegaanka ku habboon, haddii la beerana ma taqaannaa si fiican u baxaysa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii afraad 2024-ka. Waxaa maanta si rasmi u dhaqangeli doona dhallinyarada Deegaan Cagaarshe oo run ahaantii dhallinyarada reer SSC ka sheegan. Run ahaantii magaalada bilicdeeda hadaad maqashaan waa nadaafadeeda oo la ilaaliyo iyo bilicda magaalada laga shaqeeyo. Geeduhu waxay ka mid yihiin quruxda magaalada soo saara. Maanta waxa weeye waxaa lagu beeri doonaa xarumaha dowladda SSC Khaatumo ilaamaha booliiska dhireen. Waxaan ballan qaadi doonaa dhallinyaradaasi Deegaan Cagaarshe isxilqaanka ah isxilqaanka ku beeray geedahaasi inaanu ilaalin doonno kuna juljoogteyn doonno waraabintooda iyo hadday tahay xanaaneyntooduba. Siday inoo sheegeen dhallinyaradu, way fududahay geed in la beeraa, laakiin way adag tahay in geed la ilaalishaa la beeray. Run ahaantii taliska booliiska qaybta waxaan u malaynayaa waxaan mas'uuliyad ka nahay bini aadan naftood oo Ilaahay ka sokow. Insha Allahu tacaala geedahaasi waxaad arki doontaan sanadka soo socda hadduu Ilaahay nafta inagu sii simo oo xilkan inagu sii simo inaanu sii joogno ayagoo intaa ka qurux badan, naftana Ilaahay inoo daayo iyagoo intaa ka qurux badan oo la harsan doono insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay dhallinyarada kale reer SSC Khaatumo in lagu daydo dhallinyaradaasi isxilqaanka ah ee u kacay inay deegaankooda qurxiyaan, inaad waxa weye la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo bilicda magaalada ka qayb qaadataan oo nadaafadda magaalada ka qayb qaadataan oo dhireynta magaalada ka qayb qaadataan. Inta waxyaalo kale iyo howlo kale idiin oolin intaad ku mashquuli lahaydeen, waxaan rajayn doonaa waxa weeye soo dhow 18-ka May, maalinta nadaafadda qashinka SSC Khaatumo, inaad nadaafadda intaas ka sii shaqaysaan oo bilicda magaaladana laamigaasi sida Deegaan Cagaarshe ay noo ballan qaadeen ay dhir ka dhigi doonaan laamiga halbowlaha waa magaalada Laascaanood.
Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waan idinkaga mahad celinaynaa. Hadda waxaa laga bilaabi doonaa, aanu joognaa taliska qaybta booliska SSC Khaatumo, saldhigyada booliiska, taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, inta waa lagu beeri doonaa. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celintikoodna waxaan idinkaga wadnaa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo oo idinkaga mahad celinaya, waan xalay ka wada hadlaynay dhallinyaradaasi deegaanka. Aad baad u mahadsantihiin, taliyuhuna howl shaqo ku maqan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Tacaala anoo ku hadlay afka ardayda gobolka Sool, gaar ahaan kuliyadda beeraha, aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka qayb qaadanno dhiraynta iyo bilicda magaalada. Run ahaantii ururkan Deegaan Cagaarshe waxaa looga baahan yahay ururo kale oo sidaasoo kale u dardargeliya dhiraynta iyo qurxinta, waayo dhirtu waxa weeye waxay ka qayb qaadataa caafimaadka kulka jira way yaraynaysaa. Marka waxaan leenahay ka faa'iidays habboon.
Qalaaskii weynaa ee xilligaadka garab istaagay shacabka SSC Khaatumo, Xasan Cabdi Amare, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo maalmahan booqasho uu ku joogay ku tegay Gooja Cadde iyo magaalada qaybaheeda kala duwan, ayaa booqasho iyo salaan iyo bariidin ugu tegay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood. Isimada ayaa uga mahad celiyey Xasan Cabdi Amare garab istaaggii uu shacabka u muujiyey xilliyadii kharaaraha ee dagaalka kula jireen cilqabayaasha Somaliland.
Xasan Amare.
Diyaarad bayna labadeena. Diyaarad anna waxaan ka imid Xalabka, adna marka waa UK.
Roma.
Rome baad ka timid. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Aad baan TV-ga kaaga daawanaa. Waddanka isku jiraanu nahay. Waddankaaga
Ilaahay mahad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadalka lahayd maalintii buugga halkanaa lagu qorayaa jimcaha soo socda. Hadal Gooja Cadde.
Buug jaackeedii.
Bilxuruuf wa uruuf Ilaahay waa ka aqbalay. Sidii baynu u dhacday. Ya maalintan.
Jaac.
Soo dhawow, aad baa umahadsan tahay. Warkaaga waa haynaa. Shaksi aad u qiimo badan oo Soomaali weynaba, aad baa umahadsan, maasha Allah.
Aad iyo aad sharaf bay tahay. Garaad, waa ku salaamaya. Aad iyo aad waa ku
Garaadsanaan.
Aad baan ku salaamaya.
Xasan Maxamed.
Aad iyo aad, aad baan ku faraxsanahay. Garaad.
Cabdillaahi Maxamed.
Aad baana ku faraxsanahay. My pleasure. Inaan intaasoo garaada maanta la kulmo, farxad wax iga maqan ma jirto.
Sultaan Saciid.
Ya.
ولا هيم.
Aqalka sanadka Maraykanka ayaa Talaadadii ansixiyey sharci lagu xakameynayo shirkadda TikTok. Sharcigan oo qoraya in shirkadda TikTok laga wareejiyo shirkadda iska leh ee ByteDance oo laga leeyahay Shiinaha ama laga xiro suuqa Maraykanka. Maraykanka ayaa ku doodaya in shirkadda TikTok xogta shacabka Maraykanka ee adeegsada ay la wadaagi karto dowladda Shiinaha iyo sirtoonkooda. Balse arrintan ugu weyn ee TikTok lagu cadaadinayo ayaa ah inay isticmaalaan inta badan dhalinyarada Maraykanka, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena ay aada ugu soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza. Kooxaha u ololeeya Israa'il ayaa dadaal dheer ugu jira in la xidho shirkadda TikTok suuqeeda Maraykanka si aysan saameyn ugu yeelan siyaasadda dalkaasi. TikTok ayaa sheegtay inay tahay nasiib darro in xildhibaanada Maraykanka ay taageeraan sharcigan ku tumanaya xuquuqda hadalka ee 170 milyan ee shacabka Maraykanka ee isticmaala TikTok, sidoo kalena burburinaya 7 milyan oo ganacsi. Shirkadda TikTok ayaa dhaqaalaha Maraykanka ku biirisa 24 bilyan sanad walba. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo toddobaadkan idinkaga imanayey xarunta stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV ee magaalada London.
Waxaa warbixintan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.